Hay'adda Camuud Foundation ayaa agab waxbarasho oo dhammaystiran gaadhsiisay dugsiga hoose dhexe Xuushaley ee ka tirsan degmada Gabiley ee gobolka Gabiley oo ay dhigtaan 75 arday. Agabkan ayaa ka koobnaa boorsooyin, bugaag, qalimaan iyo sidoo kale dhammaanba agabka kala duwan ee ardaydu ay baahi weyn u qabeen. Waxaana munaasabadaasi goobjoogka gudoomiyaha hay'adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, iyo sidoo kale xogayaha fulinta gobolka Gabiley, Cabdishakuur Gade, gudoomiyaha waxbarashada degmada Fadxiya, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Yaxya, iyo sidoo kale maamulaha dugsiga Xuushaley. Waxaana agabkan si rasmiya loogu qaybiyey ardayda kala duwan wax dhigta dugsiga hoose dhexe Xuushaley. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Sharafa inaan iskuulkan oo dhowr sannadood horteed, ilaa malaa 10 sannadood malaa ku dhowaanayaba, ay Camuud dhistay, inaan soo booqdo mar labaad iyo mar saddexaad. Annaka haddaan nahay Camuud, waxyaalaha noogu horeeya core value-ga waxa weeye waxbarashada. Qofka bini aadankana tayadiisa waxa ugu weynaa lagu qiyaasi karaa waxa weeye waxbarashada. Marka maanta aniga waxay sharafa inaan halkan inagu wareejino 75 backpack oo ay ku jiraan bugaagtii caruurtu, boogiskii iyo qalimadii iyo tay wax ku qorayeen. Marka taa weeye waxbarashada inaan ku dadaalno. Dowladda Somalilandna waxaan aad iyo aada uga rajeynayaa in waxbarashada miisaaniyadda loo kordhiyo. Miisaaniyaddu waa 6, 6% ama 7%. Waxbarashadu waa investmentka ugu weyn ee ummad lagu bedeli karo.
Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa deeqdani hay-adda Camuud Foundation ay soo gaadhsiisay dugsiga hoose dhexe ee Xushaley, taasi oo ay horeba uga caawin jirtay deegaankani sanadkiiba kalkan oo kale marka la joogo, oo aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay qaybiso, balse goortii iskuulkaasi dhismihiisa iyo aasaaskiisu inoo soo bilaabmay ilaa iyo maanta oo dhismihiisa na ay qayb muhiima ka ahayd, ilaa maantana ay berber taagan tahay. Mar kale hay-adda Camuud Foundation waxaan uga mahadnaqanaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka gobolka Gabiley, guud ahaan barnaamijyada gobolka Gabiley ay ka hirgeliso ee ay ugu mudan yihiin gargaarka bini-aadamnimada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay abaaraha, hadday tahay waxbarashada.
Mahadnaqayaa dadaalka iyo juhdiga ay wadaan Camuud Foundation oo maanta midhahoogii uu kaa yahay iyo intii hore ka baxday dugsiga kan iyo maanta dhiirigelintaasi, hadday buwaag tahay iyo hadday shandada tahay iyo hadday dhismayaal hore ay u qabteenba ay tahay. Waxaan leeyahay ummaddiinni baad wax gashateen, ubadkiinni baad wax gashateen. Wax wax la geliyo tacabna waxa ugu qaalisan waxa weeye waa ubaxaasi soo kacaya jiil bacda jiil. Waxay noqon doontaa wax miisaanka idinku jira. Idinkana taasi qalbiga geliyo, tacabkiina Ilaahay subxaana wa tacaala jannaala idinku bedelo. Dhammaanteen intaa shaqada wadda oo igu horeeyaan maanta farxaddaa carruurta cidda ka shaqeyso Camuud Foundation, jasaakumullah khayr baan leeyahay. Way kelmad ka qaalisan oo la iskugu duceeyaa ma jirta. Insha Allahu tacaala ubaxeenna iyo waddankeena Allah inoo barakeeyo, isku tashashadeennana Allah ina waafajiyo sida khayrka ah.
Waa dugsiga hoose dhexe ee Xunshiley. Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xunshiley, Jaamac Maxamuud Yuusuf. Maanta waan u fadhinaa in 75 arday oo dhigata dugsiga hoose dhexe Xunshiley ee Camuud Foundation ay u keentay agabkii waxbarashada, hadday tahay buugtii, boorsadii, mogtahay, agabka dhigaalka lagu qaadanayey. Ardayda dhigata waa 75 arday weeyaan. Gabdhaha waxa weeyaan, mogtahay, waa 32, wiilashuna waa 43 weeyaan. Baahida iskuulku u baahan yahay kow macalimiinta weeyaan. Macalimiintaas oo, mogtahay, payroll laga dhigo ama degmada hoose dee, mogtahay, gunaha looga qoro. Dugsiyo fara badan waxaa jira, mogtahay, annaga nala mido, laakiin guna yar laga siiyo dowladda hoose way jiraan.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa tiimka Camuud Foundation, waayo agabkaasi ardaygu aad buu ugu baahan yahay. Waxaanay u tahay ardayga dhiirigelin, xafidaadna wato. Waxay u xafidaysaa wixii uu sitay oo dee ilmihii yaraa markuu guriga tago way ka kala daadanaysaaba, boorsadaa yar uu ku ridanayo ayaa wax loo dhigaaba jirin. Run ahaantii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idin ognay kaalintaad kaga jirtaan dhiirigelinta ardayduna waa mid muhiima. Annaguna wixii taalkayga waan la socon doonaa, xogogaalna waanu nahay.